Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 50 ee ka mida suuratu Naml. Qaala Allahu tacaala: Waaye 52, cafwan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fatilka buyuutuhum khaawiya, taasi waa guryahoodii iyadoo kharaabtay ama cidla ah, bimaa dalamuu, gardaraday sameeyeen daraaddeed. Inna fii daalika la aaya, qisadaa iyo dhacdadaa wax lagu qaataa idinku ayaa ugu sugan, liqowmin yaclamuun, dadka cilmiga leh. Waanjayna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna waanu badbaadinay, wa kaanuu yattaquun, ahaa kuwo Ilaahay ka cabsanaya. Wa Luudan baanu dirnay, ama dadka u sheeg Nebi Luud, id qaala liqowmi, qoladiisii laga soo dhex saaray buu ku yidhi: ata'tuuna arijaala, ma ragga ayaa u galmoonaysaan, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya, min duuni nisaa, ainakum lata'tuuna arijaal shahwa. Wa Luudan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxisha, wuxuu yihi bafoolxumaa la imanaysaan oo rag wax laga dayaa, wa antum tubsiruuna, idinka oo arkaya. Ainakum lata'tuuna arijaala, ma raggaa u tegaysaan, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya, min duuni nisaa, dumarkiina waa iska dayseen. Bal antum qowmun tajhaluun, waxa ay idinku tihiin ka kaalay oo waxaad tihiin qolyo jaahiliina. Famaa kaana jawaaba qowmi, qoladiisii laga soo dhex saaray jawaabtoodii may noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu aala Luut, Nebi Luud iyo reer Luud saara bay, reer Luud inaga mastaafuriya, min qaryatikum, magaaladiinan ka mastaafuriya oo ka erya. Kiiska iyo dembiga lagu haystaana waxa weeye innahum unaasun yatadaharuun, waaba dad isxaragadoonahoo isnadnadiifinaya. Faanjaynaahu wa ahlah, Nebi Luud iyo xigtadiisii waa badbaadinay, ila imra'atahu, ooridiisii mooyaane, qadarnaaha min alghaabiriin, jacalnaaha fi lbaaqiina fi lcadaab, waxaanu ku reebnay kuwii halaagsamay. Wa amdarnaa calayhim madara, waxaanu ku shubnay cadaab roobka weeg. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariin, kuwii loo digee digniinta diiday roobka lagu shubay waa mid xun buu ahaa. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle cadowga saa u halaagay, awliyadiisana badbaadiyey. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoomihiisa uu doortay ee rasuullada ah dushooda ha ahaato. Allaahu khayrun, ma Ilaahay baa wanaag badan oo khayr iskale, am maa yushrikuun, mise waxay Ilaahay la caabudeen? Ilaahay baa khayr badan subxaana wa tacaala. Waxay jawaab u tahay fatilka buyuutum khaawiya, waa sunno soo jirtay. Ilaahay wuxuu ina barayaa inaynu soo jireenka la qabsanno iyo adduunyadu see u soo socon jirtay. Weligoodba dadku noocyo ha ahaadeenoo wakhtiyo kala duwan ha joogeene, waa kuwaa buu Ilahay yidhi guryahoodii. Fatilka taa weeye oo halkan mahbadulwaxyi, halkan Qur-aanku uu ku soo degaye, Maka aayadahani ku soo degayeen marka la joogo, xoogaabay waqooyiga ka xigtaa ka durugsan tahay reer Thamuud halkii ay deganaan jireen. Dadkaasi waxay ahaayeen adduun iyo itaaliya awood waxay hayeen oo dhan waxay ku dambeeyeen khaawiya, waa cidla cidla ceersilaa ka dhacday oo dee meelihii ay deganaan jireenna waa kuwaa baabaaye burburay. Marka balaayo horseedkeedu waa diin la-aanta iyo gaalnimada. Ilaahay baana sheegayoo waxa uu ahaa wax lagu baabiiyey bimaa dalamuu, dulmigay sameeyeen. Iyaaka wa dulm, markaa dulmiga iska ilaali. Dulmina waxa kow ka ah Ilaahay oo la diiday iyo diintiisa. Mar haddaad Ilaahay diiddo oo diintiisa diiddo, dadkana u cadaalad samayn maysid. Haddaad tidhaahda caadil baan hayna, been baad sheegaysaa. Sidaa waxyigu ina barayo, iimaan la-aanta ayaaba iska xambaarsanba cadaalad darrada u weyn. Innagana waxaynala gudbanay waa alictibaaru bihaaulaa, inaynu kuwaa ku cibro qaadanno.
Aayad baa Ilaahay uu ku sheegay, ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Waxyaabaha waa cilmi, haddaad taariikhda ummadaha barato oo xikmadda lagugu sheegayo aada garato, waa cilmiga qiimaha badan ee caqliga wanaagsan kobcinaya wey. Waa cibar, waa cidaad ummadaha halaagoodu, wax lagu qaato wey. Oo siyaabuhu Qur-aanku dee inoo waaninaya waxaa ka mid ah alictibaar bilaayaat wa bilayaam illaah wa bilaalaa. Aalaa ullaahi, nicmooyinka Ilaahay waynu ku cibro qaadanayna, aayadihiisaynu ku cibro qaadanaynaa, kowniga waxaynu ku cibro qaadanaynaa ayaam Allah fi lumam almaadiya, ayaamihii adkaa Ilaahay ummadaha hore haraagay. Waxaanu badbaadinay dadkii Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waad garatay waxa lagu badbaado. Qisadaasi halkaasay kugu dhammaatay. Waa Luudan xagga horey ku cadfantay, oo waa la odhan karaa wa arsalnaa Luutan, siduu Ilaahay u yihi walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum, Luud baanu dirnay, ama wadkur Luutan, Nebi Luud isagana qoladii uu ka soo dhex baxay ayaa loo diray. Markiiba waanadiibuu bilaabay. Towxiidku waa u horeeya, sida qisadu meelo kaleba Ilaahay uu ku caddeeyo. Towxiidka markii uu faray kadib, foolxumadii ay sameynayeen buu ka waaniyey. Oo sideedaba caqiide xumadaa waxay iska wadataa akhlaaq xumo aada u fara badan, waayo xishoodku iimaanka qaybaha ugu muhiimsan wey xishoodku. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam saasuu inoo xusay. Markaa qofku marka uu akhlaaqda wana alakhlaaq alxamiida, akhlaaqda wanaagsan markuu ku dadaalayo, marka uu dee xishood leeyahay. Haddii kale qofku wuxuu isku dayayaa inuu ka sal gaadho ceebta. Kale haddaanu xishoonaynin, wuxuu isku dayayaa inuu ka sal gaadho, bal hadda tanna miyay hadhanayd, tanna miyay hadhanayd, tanna miyay hadhanayd. Markaa wuu booshaaqayaa ceebaha ayuu booshaaqayaa. Siday usii wadwadeen halkaasay gaadheen. Ataatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Faaxishaduna dee waa liwaadka iyo waxaa la yidhaahda sinada iyo waa foolxumooyinka usii waaweyn. Laba ceebood bay markaa isku dareenoo inay raggii isku dayaan inay u tagaan oo raggu rag wuxuu ka dayo xagga dambe, iyo weliba maxay shahwatan. Balo fiirsa, shahwatan macnaheedu waxa weeyaan in dareenba u leedihiin. Oo laba waa laba ceebood oo isxambaaroo labaduba sii fool xun yihiin. Inuu qofkii waxaan raadsadu isku dayo wuxun weeye, waxaaba ka sii xun inuu uxiisoodaba ama u hamoodaba, ilaa meel quruna meel loo hamooda maaha iyo kudaafade. Bal antum qowmun tajhaluun, jaahilnimada astaamaha iska leh waa calaamadda jaahilka. Qoladiisina markaa waxay idhaahdeen, go-aankay soo saareen intay isu tegeen dadkii iyo deegaankii iyo wixii maamul u dhisnaa, waxa go-aankoodii uu noqday akhrijuu aala Luutin min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. Waa la mastaafurinayaa dadka iyaga haddaan laba dilinba. Dembiga lagu soo ogeyna waxa weeyaan inay tadahur, macnaha nadaafad, meeshaynu wadaynaabay iska nadiifinayaan. Markaa kiiskuna waa kaa, isaga iyo waxaan nabadgelin ehelkiisa, ehelkaasunbaaba rumeeyeyba. Ambiyada Ilaahay waxay u taagnaayeen inay iyagu waajibka iska ridaan, xilkoodana gutaan iyo balaaqa, natiijaduna Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Markaa nebi dhan baa laga yaabaa muddo dheer intuu socday in ehelkiisuun rumeeyaba. Markaa isaga intii ehelkiisuunbaaba rumaysay, islaantiina inkaar qabtay noqotay oo waa tan diiday. Markaa isagu dee xilkiisii guday, aniga balaaqii waan gaadhsiiye wey. Markaa dacwadda iyo wanaagga dadka waynu gaadhsiinaynaa, laakiin ku warwari mayna maxay wada rumayn waayeen dadku iyo waxaasaan doonaya muxuu hirgeli waaye. Kullu haadaa biyadi illaah, arrintaas gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Nebi Nuuxba dee 950 sanana dacwadda waa waday, wamaa aamana macahu ilaa qaliilna Ilaahay wuu. Aadaabta dacwadday ka mid tahay markaa inaad sunnada barato oo adigu xilkaaga aada gudato oo wixii Ilaahay uu isagu leeyahayna aada u dayso. Calaynaa hidaayatu addalaala wa cala Allaahi hidaayatu tawfiiq. Inagu tusintaynu leena, waafajintana Allaa leh. Marka wuxuunaynu uga jeednaa faanjaynaahu wa ahlahu unbaaba layidhi, isaga iyo ehelkiisii unbaaba rumeeyeyba. Ilaa imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin. Qadarnaaha waxaanu ku qadarnoonu ku xukunnay ama oo qadarka Ilaahay ku dhacay ama waxa lagu reebay kuwii ku hadhay cadaabka, halaagna kuwaasaa leh. Roob baa Ilaahay uu ku shabahay, horeynu usoo marnay suuraddii hore sida roob Loogu tilmaamay dhibicda had iyo jeer marka ay soo da'ayso way isku shiilantay ama seefkay isku haysa, aad bay u fara badantay. Gantaalaha ku daatay kuwanna sidaasoo kale baas Ilaahay oo sida dhibicdoo kale ayaa cuskaday. Fasaaa madaru lmundariin. Marka cadow la halaagana waxaynu odhanaynaa alxamdu lilaah, awliyada Ilaahayna waa u ducaynaynaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Bal isku eeg waxa la caabuday iyo Ilaahay, allaahu khayrun amaa yushrikuun. Ilaahay waa ka cadowgana saa u halaaga, awliyadiisana saa u badbaadiya. Miyaad isag dhigi karaysaa Ilaaha awooddaa leh iyo addoonka yara daciifkee la caabudayo? Markaynu tawjiihaadka aayaadka dib ugu noqonno, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, aynu ka arkaynaa shayga la yidhaahdo badbaadadu. Markaad doonaysa inaad badbaaddo, laba arrimood baa loo ciirsadaa, la cuskadaa, oo Ilaahay halkan inoo tilmaamay. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu waataqwa yadaa alinqaadi min alkurab. Labada gacmood eed iskaga hakinayso halaagga iyo badbaadada waa la kacabsiga iyo iimaanka. Musiibooyinka imanaya, waxyaabuu Ilaahay kaaga duwayo, balaaya daaman la qabtay leeda daba la qabta ma laha intaanay ku gelin oo aanay kugu libdhin. Labadaasaa lagu joojiyaa. Faraarahan goolkee lagu joojiya Ilaahay baa inoo waxaan badbaadiyey labadan tilmaamood dadkii lahaa, aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markaa dee waxaa jira iimaan iska yaro liito oo taqwada aan lahayne, waa qofku marka uu iimaankiisa ka run sheegee iimaanku uu qanjaha joogo ayuu noqonayaa qof taqwo leh. Halkan Ilaahay uhi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Laba macnoba way noqonaysaa. Wa antum tubsiruuna, idinka oo garanaya, caalimuuna biannahaa faaxisha, idinkoo ogsoon waxani wax dabiici oo caadiya inaanu ahayn. Marka qofku had iyo jeer wax uu og yahay inuu xun yahay haddana uu badheedhana, dee wuu ka sii xun yahay qofka kaleen ogeyn ee jaahilka ah. Ama wa antum tubsiruuna, idinkoo arkaya, oo xishood la-aantii waxay gaadhay markay iswaxaynayaan in la isdaawadaba, sidaa imikaba dee sigiska iyo qurunka ay gaaladu u sawirayaan, meelaha u daadinayaan, iyagoo jamaaciyay samaynayaan, malcuuniin wixii oo ay u midaysan yihiin bay samaynayan. Marka yubsiru bacduhum bacdan, qaarba qaarka kale arkayaan. Wa antum tubsiruun waa markuu qalbigu dhintuu sii qallafo. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu xumaanta sameeyu dadka ku faanfaano xumaanta, maba laga dhaafayaba. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun, ummaddaydoo dhan dembiga waa laga dhaafaya, kuwa dee muujista ee macsiyada iyo dembiga dee istustusa mooyaane. Calaamadaha aakhiru zamaanku ku xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sida xayawaanka oo kale shaarica la isku waxayn doono. Waa taa maanta dee xorriyadda laguu sheegaya iyo ilbaxnimadu iyo tamadunka iyo taxadurka maanta laguu sheegayaa waa in xumaantanun xor loo noqdo. Waa kuwaa maraya intay baarlamaanadii ka ansixiyeen gaaladu camalu qowmi Luud, sinadii way soo dhaafeenoo ber horey ka soo gudbeen. Camalu qowmi Luud bay markaa baarlamaanadii ka ansixiyeenoo ururo xoogli samaysmeen. Iminka dabeedna waxay maraya iskuullada lagu dhigayaa. Xabadku ama inanta yar markuu yar yahay ayaa halkaa looga soo bilaabaya, la qabso wey. Haddii laba qof oo roonroon isguursadaanna way qaylinayaan. Markaa waxa weeye adduunkii madaxiioo minjo loo rogay wey. Waxaa inooga muuqanaya halkaa Ilaahay uhi famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Ahlu radiila yascawna litacmiimi alfaaxishati fi lmujtamac. Dadka xumi waxay isku dayaan xumaantooda inay dadka wada gaadhsiiyaan. Waa arrin ay aada ugu hanwan yihiin, oo dee qofku wuxuu yihi haddii aada jabto in la wada jabo ma jeceshay. Balwadluhu dadku wuxuu odhanaya wada balwad ka dhig. Kasaaniga ahay wuxuu odhanayaa si aad dad sinaysta u hesho wada qaadsii cudurka. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo xumaantii la ordaya oo xayeysiinaya oo meel walba marinaya oo wuxuu leeyahay yay kugu keliyeysanin baashu, yay kugu keliyeysanine dadku cudurka wada qaadsiiyo rakaab aad u heshid, rakaabku raaca.
Aada u heshid. Marka haddii dee mufsidkii uu caynkaa yahay, qofkii muslixa ahaana waa inuu islaaxiisii iyo wanaaggiisii isaguna rakaab iyo taageerayaalu helaa, si dee mufsidkii looga hortegi karo. Waxaynu arkaynaa marka fidrada iyo abuurka caadigii uu leexdo, xumaantu samaan bay dadka u noqotaa. Dadka abuurka caadigii ka leexdo, samaantuna xumaan bay u noqotaa. Xaaraantu agtooda waa ka xalaal, xalaashuna agtooda xaaraan bay ka tahay. De waa adiga arkaya dadkan waxaa lagu haystaa innahum unaasun yatadaharuun. Goormay dabafuulnimaduna noqotay nadaafad? Ilaa meeshaad aragtee xashiish qashin ka soo baxaya weeyaane. Guurkii xalaasha ahaana iyo caqiidadii iyo iimaankiina goormuu noqdee dembi iyo xumaan? Waata maanta taagan. Idan markaa ummaddu markay diin weydo, arrimahoodu saasay u dabarogan yihin. Waxaa Ilaahay uu inagu tacliiminaya subxaana wa tacaala, marka aynu ama khudbadaynayno ama hadlayno ama wax bilaabayno iyo wacdi iyo waano, waa ereyadii lagu bilaabi lahaa: alxamdu lilah wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru amaa yushrikuun. Lidaalik bay qaateen alkutaab waalkhutabaa, dadka had iyo jeer hadalka wanaagsan jeediye culimada muslimiintu, waa ereyada ay ku iftitaaxaan ama ku bilaabaan wacdigooda iyo waxsheegmadooda iyo waanadooda. Taasina waxay tilmaamaysaa mar hadduu Ilaahay yidhi qul dhe, kol haddii uu yidhi waa talqiin. Ilaahay baa mar walba ina baraya wixii uu jecel yahay iyo wixii aynu ku raaligelinayno Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay loogu cibaadaystaa, lagu raaligeliyaa uun wixii xaggiisa ka yimaada. Alla waxaa lagu caabudaa shayga xaggiisa ka yimaada, waayo kaasuu ugu jecel yahay, kaasaana ugu saxsan. Ilaahay laguma raaligelin karo, bal waad kaga fogaanaysaa wax aanu kuu jidayninoo adigu aada iska wanaajisatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.